Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Halkani waa Garaad TV, kuna soo dhowaada war wixii naga soo gaadhay dalka iyo daafaha caalamka. Qodobada wararkeenna ugu waaweynna waxaa ka mid a Axmed Madoobe oo doonaya si uu isaga yareeyo culaysyada siyaasadeed una kasbada Villa Soomaaliya in xilka madaxweyne ku-xigeenka labaad ee Jubbaland uu siiyo qof uu raalli ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh, iyadoo dowladda federaalka ee Soomaaliya dhammaystirtay habraacyada cidda ay u magacaabayso hogaamiyaha ku-meelgaadhka ah ee maamulkaasi. Dowladda Itoobiya oo ciidamadeeda kala baxaysa koonfurta Soomaaliya kadib jabkii Addis Ababa ka soo gaadhay Koonfur Galbeed. Abiy Axmed oo ay mucaaradkiisu ku eedeeyeen inuu lumiyey saaxiib iyo magaalo istaraatiiji ah, iyo ra'iisul wasaaraha Masaarida oo toddobaadkan imanaya magaalada Muqdisho. Somaliland oo ku fashilantay gebi ahaanba deminta colaadda gobolada galbeed. Madaxweyne ku-xigeenka Ciro oo amar ku bixiyey inay milatarigu laayaan maleeshiyaadka labada beelood, iyo barakicii ugu ballaadhnaa oo Awdal ka bilowday. Maraykanku oo xayiray dekedaha dalka Iiraan kadib wadahadaladii fashilmay ee Bakistan, iyadoo xukuumadda Tehraan ay miinooyin ku rakibayso marinka cidhiidhiga ah ee Hormus. Iyo wararkii ugu dambeeyey ee gobolka ayaanu idiin haynaa. Diyaaradaha dagaalka ee Israa'iilna waxa ay mar kale duqaymo ka fuliyeen marinka Gaza. Netanyahu oo ku andacoonaya inuu ka hortegayo weeraro lala damacsan yahay dhulka ay Sahyuuniyaddu haysato, iyo xogihii ugu dambeeyey ee jebinta xabad joojinta nidaamka Talaabiib. Qodobadaas iyo kuwo kale oo caalamka iyo Soomaalida la xidhiidha ayaa idinku soo maqan ee u diyaar garooba, saaxiibayaal. Hase yeeshee waxaan ku xasuusinayaa, haddii ay kuu tahay xilliga salaada, fadlan soo gudo waajibka Eebbe ee ku saaran kuna soo noqo daawashada muuqaalkan.
Wargelin muhiim ah: ma doonaysaa waalidiintaada oo sariiryaal ah ama dhintay in lagaaga soo cumreeyo? Qiimo dhimistii ugu ballaarneed, weliba $200 oo keliya, waxaa kugu samaynaya shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra. Fadlan la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay xaalad siyaasadeed oo aad u cakiran ayaa ka taagan maamulka Jubbaland, iyadoo aysa soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo muujinaya in hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Madoobe uu galay gorgortan siyaasadeed oo culus si uu u yareeyo cadaadiska kaga imanaya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida ay sheegayaan ilo xog ogaal, Axmed Madoobe ayaa qorsheynaya inuu xilka ku-xigeenkiisa labaad u magacaabo shakhsi ka soo jeeda beesha Abgaal, taasi oo loo arka tallaabo istaraatiiji ah oo uu ku doonaya inuu ku kasbado taageero siyaasadeed oo ka timaada Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tallaabadan ayaa imanaysa iyadoo ay sii xoogaysanayaan wararka sheegaya in madaxtooyada Soomaaliya ay ka fiirsanayso in maamulku meelgaadha loo sameeyo Jubbaland, gaar ahaan gobolka Gada, si loo yareeyo ama loo hirgeliyo ajandayaasha dowladda ee la xidhiidha doorashooyinka iyo maamulka. Magacyada sida weyn loo hadalhayo waxaa ka mid a Cabdirashiid Janan iyo Doctor Cumar Iimaan, kuwaasi oo midkood loo wado in loo magacaabo hogaamiye kumeel gaadh oo Jubbaland oo fadhigiisu noqon doono gobolka Gedo. Tanina waxay si toosa u wiiqi karaysaa awoodda maamulka Axmed Madoobe ee fadhigiisu yahay magaalada Kismaayo. Wararka ayaa sheegaya in markii hore Axmed Madoobe aanu khatar weyn u arkaynin Cabdirashiid Janan, maadaama uu u arkayay shakhsi siyaasadiisu xadidan tahay islamarkaana ay sahlan tahay in si sahlan loo maareeyo. Hase yeeshee xaaladdu waxay gebi ahaanba isbeddeshay marka la eego magaca Doctor Cumar Iimaan. Doctor Iimaan ayaa la rumaysan yahay inuu leeyahay xidhiidh bulsho iyo mid siyaasadeed oo qoto dheer, gaar ahaan maadaama uu ka soo jeedo beesha reer Cabdille, taasi oo si dhow ula xidhiidha deegaanka iyo qaabdhismeedka awoodda ee Jubbaland. Haddii loo magacaabo xilkaasi, waxaa la aaminsan yahay inay noqon karta dhabarjab weyn oo soo gaadha nidaamka Kismaayo. Arrintan ayaa si cad u muujinaysa sababta Axmed Madoobe uu u bilaabay gorgortanka cusub ee la xidhiidha xilka ku-xigeenka labaad. Ujeeddada ugu weyn ayaana ah in la helo dheelitir siyaasadeed oo uu ku yareeyo cadaadiska Villa Soomaaliya, islamarkaana uu ku ilaashado kursigiisa siyaasiga. Xilka ku-xigeenka labaad ee Jubbaland ayaa noqday mid faaruq ah kadib geeridii Allah u naxariistay Cabdilqaadir Luga Dheere, taasi oo furtay fursad siyaasadeed oo cusub. Hadda kursigan ayaa noqday mid aad loogu tartamaya islamarkaana leh qiimo siyaasadeed oo ka weyn tii hore. Falanqeeyaasha siyaasadda ayaa sheegaya in qorshahani uu yahay mid ka mid a xeeladaha uu Axmed Madoobe ku doonaya inuu ku badbaadiyo maamulkiisa, gaar ahaan xilli ay sii kordhayaan cadaadisyada iyo suurtagalnimada in lagu sameeyo isbeddel siyaasadeed oo ka yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxtooyada Soomaaliya ayaa la rumaysan yahay inay sii wadayso Qorshayaal ay ku doonaysa inay saameyn ku yeelata maamulka Jubbaland, iyadoo adeegsanaysa siyaasad isku dhafan oo ay ku jiraan cadaadis, gorgortan iyo magacaabisyo cusub. Xaaladda hadda taagan ayaana muujinaysa loolan siyaasadeed oo adag, kaasi oo u dhexeeya dhinacyada kala duwan ee awoodda dalka, gaar ahaan dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada. Gorgortanka uu wada Axmed Madoobe ee ku saabsan xilka ku-xigeenka labaad ee hogaamiyaha Jubbaland ayaa muujinaysa heerka ay gaadhay xiisadda siyaasadeed ee Jubbaland iyo sida ay siyaasadda gudaha ee maamulkaasi ugu xidhan tahay isbedelada iyo cadaadisyada ka imanaya Villa Soomaaliya. Warar isa soo taraya ayaana tilmaamaya in Doctor Cumar Iimaan uu aqbalay xilka hogaamiyaha ku-meel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland, iyadoo haatan la dhammaystiraya habraacyadii ugu dambeeyey ee la xidhiidha magacaabistiisa. Ilo xogogaal ayaa tilmaamaya in geedi socodka magacaabista uu maraya heer gabagaba, islamarkaana la sugayo oo keliya ku dhawaaqista rasmiga ah ee ka iman doonta dowladda Soomaaliya. Tallaabadan ayaana loo arkaa mid si weyn u bedeli karta jihada siyaasadeed ee Jubbaland, gaar ahaan marka la eega xiisadda ka dhex aloosan madaxtooyada qaranka iyo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiye Axmed Madoobe. Magacaabista Doctor Iimaan oo haatan ka tirsan guddiga doorashooyinka qaranka ayaa si gaar u xasaasi ah, maadaama uu yahay shakhsi leh xidhiidh bulsho iyo mid siyaasadeed oo qoto dheer, islamarkaana ka soo jeeda beelsha Axmed Madoobe. Arrintan ayaana ka dhigaysa mid culays gaara saaraysa nidaamka ka jira magaalada Kismaayo. Falanqeeyayaal siyaasadeed ayaa sheegaya in tallaabadan ay noqon karta dhabarjab weyn oo soo gaara Axmed Madoobe, maadaama ay dowladda Soomaaliya si toosa u faragelinaysa qaab dhismeedka maamulka, gaar ahaan gobolka Gedo oo la filayo inuu noqdo xarunta hogaamiyaha ku-meelgaadhka. Dhinaca kale, wararka ayaa tilmaamaya in magacaabistan ay qayb ka tahay qorshe ballaadhan oo ay wadda dowladda federaalka ee Soomaaliya, kaasi oo lagu doonayo in lagu hirgeliyo ajandayaasha doorashooyinka iyo dib u habaynta maamulka, gaar ahaana deegaanada ay ka jiraan muranada siyaasiga. Aqbalaada Doctor Cumar Iimaan ee xilkan iyo dhammaystirka habraacyada magacaabistiisa ayaa calaamad u ah marxalad cusub oo siyaasadeed oo ka bilaabanaysa Jubbaland, taasi oo la filaya inay sii xoojiso loolanka u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamul goboleedka Jubbaland. Waa hagaag, warar kale ayaa inoo soo socda. Haatanse wararka isa soo taraya ayaa tilmaamaya in ciidamada Itoobiya ay si buuxda uga baxayaan deegaanada koonfurta Soomaaliya, gaar ahaan kadib dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee ka dhacay magaalada Baydhabo, halkaasi oo dowladda Soomaaliya ay si buuxda ula wareegtay gacan ku haynteeda. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn u bedelaysa isku dheelitirka awoodda ee gobolka, iyadoo ay meesha ka baxaysa saamayntii ballaadhnayd ee Itoobiya ku lahayd siyaasadda iyo amniga koonfurta Soomaaliya. Magaalada Baydhabo oo ahayd xarun istaraatiiji ah ayaa muddo dheer ahayd meel ay Itoobiya ka lahayd saamayn muuqata, gaar ahaan xidhiidhka ay la lahayd hoggaankii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mucaaradka gudaha Itoobiya ayaa si kulul u dhaliilay ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyagoo ku eedeeyey inuu lumiyey magaalo muhiim u ahayd istaraatiijiyadda dalkaasi ee ku aadan Soomaaliya, waxaanay sidoo kale ku eedeeyeen inuu ku guuldaraystay difaaca saaxiibkiisii siyaasadeed, waa Cabdilcasiis Lafta Gareen, oo dhowaan laga tuuray xukunka. Eedeymahan ayaa imanaya iyadoo ay sii kordhayaan cadaadisyada siyaasadeed ee gudaha dalka Itoobiya, halkaasi oo mucaaradku ay ku doodayaan in dowladda uu hogaamiye Doctor Abiy Axmed ay luminaysa saamayntii ay ku lahayd gobolka, gaar ahaana meelaha muhiimka ah ee xuduudda lale dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si weyn loogu ammaanay tallaabadan, iyadoo loo arka guul diblomaasiyadeed iyo mid militari oo muhiima. Dad badan ayaa u arka ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee Soomaaliya inuu yahay tallaabo dib loogu soo celinayo madax bannaanida iyo awoodda dowladda dhexe ee Soomaaliya. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa tilmaamaya in arrintan ay sidoo kale muujinaysa isbeddel ku yimid xidhiidhka u dhexeeya Itoobiya iyo Soomaaliya, kaasi oo maalmihii u dambeeyey ahaa mid aan wanaagsanayn. Khilaafyo la xidhiidha faragelinta siyaasadeed iyo arrimahaas amniga ayaa si cad u soo baxay, taasoo keentay in kalsoonidii labada dhinac ay hoos u dhacdo. Waxaa sidoo kale la aaminsan yahay in kabixitaanka ciidamada Itoobiya ee dalku uu saameyn ku yeelan doono qaabdhismeedka amniga ee deegaanada koonfurta Soomaaliya, maadaama ay ciidamadaasi door weyn ka ciyaari jireen howlgallada la dagaalanka kooxaha hubaysan ee sugidda ammaanka magaalooyinka muhiimka. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa u muuqata mid diyaar u ah inay buuxiso booska bannaan, iyadoo kordhisay joogitaanka ciidamadeeda iyo xoojinta maamulka gobollada. Tanina waxay qayb ka tahay dadaal ballaadhan oo lagu doonayo in lagu xasiliyo dalka, islamarkaana lagu yareeyo ku tiirsanaanta ciidamada shisheeyaha. Dhinaca siyaasadda gobolkana, tallaabadan ayaa sidoo kale fariin u dirtay dalalka kale ee dariska ah, iyadoo muujinaysa in Soomaaliya ay doonaysa inay si buuxda ula wareegto arrimaheeda gudaha, Markaana ay yaraysa faragelinta dibadda. Ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee koonfurta dalka Soomaaliya ayaa kadib dhacdooyinkii Baydhabo astaan u ah isbeddel weyn oo ku yimid siyaasadda iyo amniga gobolka, iyadoo u muuqata in dowladda Soomaaliya ay sii xoojinayso doorkeeda, halka Itoobiya wajahday dhaleecayn gudaha iyo dibadda ah oo ku saabsan siyaasadeeda ku aadan Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la rumaysan yahay in dhowr jeer oo hore uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya kala hadlay inuu ciidamadiisa kala baxo dalka Soomaaliya. Hase yeeshee, dhacdadii ay dowladda Soomaaliya ka fulisay magaalada Baydhabo ayaa la sheegay inay shimbir siyaasadeed u noqotay Villa Soomaaliya, ayna soo dedejisay saamaynta ciidamada Itoobiya ee koonfurta Soomaaliya. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa u arkayay joogitaanka ciidamada Itoobiyaanka ee dalka Soomaaliya inay tahay mid aan loo baahnayn, maadaama haatan iyo sanadadii u dambeeyeyba la xoojiyo awoodda iyo difaaca ciidamada Soomaalida, islamarkaana aanay jirin sabab ay u joogaan ciidamada Itoobiya gudaha Soomaaliya. Itoobiya ayaa dhowr jeer oo hore ku dooday in ay joogto Soomaaliya ay ka dhigan tahay difaacashada amnigeeda gudaha, maadaama ay Soomaaliya ka jiraan ururo argagixiso ay ka mid yihiin Al-Shabaab iyo Daacish. Dhinaca kale, ka bixitaanka ciidamada Itoobiya ee koonfurta Soomaaliya ayaa dhabarjab ku ah Addis Ababa marka la eego saamaynta sii xoogaysanaysa ee Masar ay ku yeelanaysa Soomaaliya iyo saaxiibtinimada kala dhexaysa Villa Soomaaliya, iyadoo sanadadii iyo bilihii u dambeeyey ay sii laba jibaarantay saaxiibtinimada siyaasadeed ee ka dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhigiisa dalka Masar, Cabdilfataax Al Siisi. Ra'iisul wasaaraha Masar ayaa la sheegay in maalmaha soo socda uu safar ku iman doono magaalada Muqdisho, isagoo la kulmi doona madaxda ugu sarraysa dalka, waxaana la rumaysan yahay in sababaha booqashadiisu ay ka dhigan tahay inuu kala hadli doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud buuxinta booska ay banneeyeen ciidamada Itoobiya, iyadoo ciidamo aan badnayn la geyn doono goobaha ay banneeyaan ciidamada Itoobiya kana tirsan ciidamada militariga ee Masar. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sidoo kale rumaysan in saamaynta Masar ee Soomaaliya ay sidoo kale dhibaato u keenayso dadka Soomaaliyeed ee ku nool ama degan deegaanada ku yaala xuduudda dalka Itoobiya, gaar ahaana Gado, Bay iyo Bakool, iyo sidoo kale Hiiraan iyo Galgaduud. Waa hagaag, wararkii Bariga Dhexe ayaa inoo soo socda. Haatanse Somaliland. Xaalad amni oo aad u kacsan ayaa ka taagan deegaano ka tirsan galbeedka Somaliland, kadib markii xukuumaddu ay ku guuldaraysatay deminta colaadda u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi, taasoo muddooyinkii dambe sii xoogaysanaysay. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Ow Cali Cabdi ayaa magaalada Boorama ka sheegay in la gaadhay heer ay lagama maarmaan noqotay in tallaabo militari la qaado, isagoo amar ku bixiyey in ciidamadu ay si adag ugala tacaalaan maleeshiyaadka labada beelood. Hadalkan ayaa muujinaya heerka uu gaadhay khilaafka, iyadoo maamulku u muuqda mid ka quustay xal nabadeed oo degdega. Colaadan ayaa salka ku haysa dhul, deegaan iyo saamayn siyaasadeed, waxaanay noqotay mid si joogta ah u soo noqnoqota, inkastoo dhowr jeer la isku dayey in la dhexdhexaadiyo. Go'aanka ah in la adeegsada awood militari ayaa dhaliyey falcelin kala duwan. Qaar ka mida bulshada iyo falanqeeyayaasha ayaana u arka tallaabadan mid sii hurin karaysa colaadda, maadaama labada beelood ay yihiin kuwo hubaysan oo leh awood dagaal, taasoo keeni karaysa in xaaladdu ay faraha ka baxdo. Dhinaca kale, xukuumadda Somaliland ayaa difaacaysa go'aankeeda, iyadoo ku doodaysa inay tahay tallaabo lagu soo afjarayo rabshadaha soo noqnoqda, islamarkaana lagu ilaalinayo ammaanka guud ee deegaanada ay colaadani saamaysay. Waxaa sidoo kale jira eedeymo horey loogu jeediyey maamulka uu hogaamiye Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasi oo sheegaya in uusan si dhab ah uga go'nayn deminta colaadan, islamarkaana uu mararka qaar u adeegsado siyaasad ahaan. Eedeymahan ayaa sii kordhiyey kalsooni darrada ka dhex jirta bulshada. Deegaanada ay ka mid tahay magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda ayaa ka mida meelaha ugu badan ee colaadani ay saamaysay, iyadoo dadka deegaanku ay ka cabanayaan barakac, burbur iyo cabsi joogto ah oo ka dhalatay dagaalada u dhexeeya labada beelood. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa ka digaya in haddii aan si taxadar leh loo maarayn tallaabada militari ay keeni karta khasaare ballaadhan oo naf iyo maalba leh, islamarkaana ay sii adkayn karto xal waara oo laga gaadho colaadan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xal waara uu u baahan yahay wadahadal dhab ah oo dhex mara labada dhinac, iyadoo la kaashanayo odayaasha dhaqanka, culimada iyo bulshada rayidka, halkii laga adeegsan lahaa oo keliya awood military. Dhinaca kale, xaaladan ayaa imanaysa iyadoo Somaliland ay wajahaysay caqabado siyaasadeed iyo diblomaasiyadeed oo kala duwan, taasoo sii adkaynaysa awoodda ay u leedahay inay si hufan u maaraysa khilaafaadka gudaha. Amarka ka soo baxay Maxamed Ow Cali Cabdi, ku-xigeenka madaxweynaha Somaliland, ee ku aadan adeegsiga awood military ayaa muujinaya heerka halista ah ee ay gaadhay colaadda u dhaxaysa beelaha Ciise iyo Gadabuursi, iyadoo mustaqbalka dhow uu go'aamin doono in tallaabadan ay horseedi doonto xasilooni ama ay sii Hurin doonto colaad hor leh. Haatanna Bariga Dhexe, xiisadda u dhaxaysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa gashay marxalad cusub oo aad u halis badan kadib markii Washington ay ku dhawaaqday tallaabo culus oo lagu xayirayo dhammaan dekadaha Iiraan, taasoo macnaheedu yahay in aanay jirin maraakiib si xora u geli kara ama uga bixi kara dalkaasi. Go'aankan oo la sheegay inuu dhaqan gelaya isla maanta ayaa loo arkaa mid si toosa u saameynaya dhaqaalaha iyo ganacsiga Iiraan, maadaama dekaduhu yihiin halbowlaha ugu muhiimsan ee dalkaasi ka dhoofiyo shidaalka iyo badeecooyinka kale. Ujeeddada ugu weyn ee tallaabadan ayaana lagu sheegay in lagu cadaadiyo Tehraan kadib markii ay diiday dhammaan shuruudihii ay soo bandhigtay Washington intii lagu jiray wadahadaladii ka socday Bakistan ee fashilmay. Wadahadalladaasi oo la rajeynayay inay horseedaan xal diblomaasiyadeed ayaa ku dhammaaday fashil, taasoo keentay in Washington ay doorato waddo cadaadisa oo ka culustii hore. Xayiraadda dekadaha ayaana ka mid a tallaabooyinka ugu adag ee la qaado, maadaama ay si toosa u go'aaminayso dhaqdhaqaaqa ganacsiga iyo sahayda dalkaasi. Dhinaca Iiraanna waxaa si kulul ay uga falcelisay tallaabadan, iyadoo ku tilmaamtay mid sharci darro ah oo ka hor imaanaysa xeerarka caalamiga ah. Mas-uuliyiinta Tehraan ayaana durbe ka digay inay qaadi doonaan tallaabooyin aargudasho ah, taasoo sii kordhinaysa cabsida laga qaba in xaaladdu ay isu beddesho iska hor imaad militari oo ballaadhan. Mid ka mida jawaabaha suurtagalka ah ee ay qaadi karta Iiraan ayaana ah inay iyaduna xadido ama carqaladaysa maraakiibta ka gudbaya marinada muhiimka ah ee Bariga Dhexe, gaar ahaana marinada shidaalka sida Gacanka Faaris. Tanina waxay halis gelin karaysaa, baa layidhi, sahayda tamarta ee caalamka, maadaama gobolkaasi uu yahay isha ugu weyn ee shidaalka adduunka. Falanqeeyaasha dhaqaalaha ayaa ka digaya in tallaabadani ay si deg dega u saamayn karta qiimaha shidaalka dunida haddii ay yaraato sahayda ama ay khatar gasho gaadiidka shidaalka, waxaana la filayaa in qiimuhu uu si weyn kor ugu kaco, taasoo saamayn ku yeelan karta dhammaan dalalka, gaar ahaan kuwa ku tiirsan soo jeedinta shidaalka. Arrintan ayaa sidoo kale keeni karta silsilad saamayn oo ku dhacda ganacsiga caalamka, iyadoo dekadaha Iiraan ay muhiim u yihiin isku xidhka ganacsiga u dhexeeya Eshiya iyo Yurub. Xayiraadan ayaana carqaladayn karta gaadiidka badeecooyinka, taasoo keeni karta dib u dhac iyo qiimo koror ku yimaada alaabaha. Geesta siyaasadana, tallaabadan ayaa sii fogeynaysa fursaddii diblomaasiyadeed ee u dhexaysay Maraykanka iyo Iiraan, iyadoo labada dhinac ay u muuqdaan kuwa ku sii siqaya wadda isku dhac. Wadamo badan oo caalamka ah ayaana muujinaya walaac ku saabsan tallaabadan, iyagoo ku baaqaya in dib loogu laabto wadahadal si looga hortaga dagaal ballaadhan. Waxaa sidoo kale la tilmaamayaa in xayiraadani aysan saamayn ku yeelan doonin Iiraan oo keliya, balse ay saamayn doonto dalal badan oo gobolka ah iyo kuwa ka baxsanba. Wadamada deriska ah ee ku tiirsan ganacsiga badda ayaa dareemi kara culays dhaqaale, halka shirkadaha caalamiga ahina ee maraakiibtu ay wajihi karayaan khataro cusub oo amni. Go'aanka Maraykanka ee lagu xayiraya dekadaha Iiraan ayaa astaan u ah heerka cusub ee ay gaadhay xiisadda labada dal, iyadoo ay jirta cabsi weyn oo laga qabo in tallaabadan ay horseedi karta jawaabo culus oo ka imanaya Tehraan, islamarkaana ay saamayn ballaadhan ku yeelan karto amniga, dhaqaalaha iyo xasiloonida caalamka. Ugu dambayntiina, xiisad dagaal ayaa mar kale cirka isku shareertay kadib markii ay Israa'il duqaymo culus ka fulisay Marinka Gaza, sida ay baahisay Aljaziira. Xukuumadda Netanyahu ayaa ku andacootay in duqaymahani ay ahaayeen tallaabooyin ka hortag ah oo lagu joojinayo weerarro ay qorshaynaysay Xamaas. Wararka la helayo ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee Israa'iil ay beegsadeen dhowr goobood oo muhiima, kuwaasi oo ay ku jiraan xarumo ay Israa'iil ku tilmaamtay goobo ay Xamaas ka abaabusho weerarada. Qaar ka mida goobaha la duqeeyey ayaa la sheegay inay ahaayeen dhismayaal ku yaala gudaha magaalooyinka cidhiidhiga ah ee Gaza, taasoo kordhisay cabsi laga qabo khasaare rayida. Ila caafimaad iyo warbaahineed ayaa tilmaamaya in duqaymahani ay sababeen khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo tirada saxda ah aan si rasmi ah loo xaqiijin. Dad badan oo rayida ayaa la sheegay inay ka barakaceen guryahooda, iyagoo ka cabsi qaba in duqaymo kale ay dhacaan. Dhinaca Xamaasna waxay si kulul u cambaaraysa weeraradan, iyadoo ku tilmaamtay kuwa gardarro ah oo lagu bartilmaameedsanayo shacabka. Waxaanay sidoo kale beeniyeen inay qorshaynayaan weeraro deg deg ah, iyagoo sheegay inay Israa'iil mar walba u adeegsato eedeymo noocan oo kale ah si ay u sharciyeyso duqaymaheeda una jebiso xabad joojintii lagu heshiiyey. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaana sheegaya in duqaymahani ay ka mid yihiin wareegyada soo noqnoqda ee colaadda u dhaxaysa Israa'iil iyo Xamaas, kuwaasi oo inta badan ku bilaabma eedeymo ku saabsan weeraro la qorshaynayo ama la fuliyey, kadibna isu bedelo duqaymo iyo jawaabo kale. Xaaladda ka jirta Gaza ayaa ah mid aad u adag, maadaama ay tahay meel ay ku nool yihiin malaayiin qof oo ku jira xaalad go'doona. Duqaymaha noocan ayaana sii xumaynaya xaaladda nololeed, iyadoo ay adkaanayso helitaanka adeegyada asaasiga sida caafimaadka, biyaha iyo korontada. Dhinaca kalena waxaa jira walaac caalami ah oo ku saabsan sii socoshada rabshadaha, iyadoo dalal iyo hay-ado badan ay ku baaqeen in la joojiyo colaadda, islamarkaana dib loogu Laabto wadahadal. Xaaladdu waxay muujinaysaa inay adkaan karto in si degdega loo dejiyo xiisadda. Sidoo kale waxaa la filayaa in duqeymahani ay kiciyaan falcelin ka timaada Xamaas, taasoo laga yaabo inay keento weeraro rogaal celisa. Tanina waxay sii kordhin kartaa wareegga rabshadaha ee u dhexeeya labada dhinac. Marka la eega dhinaca military, Israa'iil ayaa marar badan ku dooday inay leedahay xaq ay isku difaacda, gaar ahaan marka ay jirto cabsi ah weeraro kaga imanaya Gaza oo ay Xamaas abaabulaysa. Si kastaba ha ahaatee, dhaleecayn badan ayaa ka imanaysa beesha caalamka oo ku saabsan saamaynta duqeymaha ay ku yeeshaan dadka rayidka. Dhinaca kalena, xaaladan ayaa saameyn kula guud ahaan amniga gobolka, iyadoo ay jirto cabsi laga qabo in colaadu ay sii fido oo ay ku lug yeeshaan dhinacyo kale. Inkastoo hadda ay ku eg tahay Gaza oo qura, haddana horey ayay u dhacday in xiisadaha noocan ay si deg dega u ballaadhaan. Duqeymaha ay fulisay Israa'iil ee ka dhacay marinka Gaza ayaa mar kale muujinaya sida ay u adag tahay in la helo xasilooni waarta, iyadoo ay sii socdaan eedeymaha jawaabaha militari iyo xaaladda bini'aadanimo ee sii xumaanaysa. Xaaladda ayaa weli ah mid kacsan, waxaana la sugayaa sida ay uga falceliyaan dhinacyada kala duwan iyo in ay jirta fursad lagu dejin karo xiisadda. Guud ahaan warkii Garaad TV-na xilligan waa naga inta. Nabadgelyo.